Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma foorare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma foorare. Fadhiiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma foorare. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Daawadayaal, fiirsadayaal, dayayaal, shufeeyayaal, ku soo dhowaada saqiir iyo kabiir inta jecel barnaamijkan Faaliyaha Qaranka. Habeen wanaagsan oo wacan. Barnaamijkeena Faaliyaha Qaranka waa barnaamij kiina, waa barnaamij keena, waa barnaamijka yaga, waa barnaamij farxadeed, waa barnaamij qaraaxo ah, waa barnaamij fahma ah, waa barnaamij loo xiiso. Barnaamijka Faaliyaha Qaranka ma aha barnaamij qaran duminayo, qof ku qotomo ama qabiil wax ka sheegayo. Barnaamijka Faaliyaha Qaranka, fa'da waxay u dhigantaa fiirsada, kha'dana waxay u dhigantaa khosla. Faaliyaha Qaranka waa fiirsada oo khosla. Maadaama la xiray xafiiskii Universal ee Somaliland ku yaalay, albaabada loo laabay mar dhow, arrintaasi waxaan ka wareysanay inuu wax ka og yahay iyo in kale madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siranyo.
Kusoo dhawaada daawadayaal waraysi gaara oo aan la yeelanay madaxweynaha Somaliland, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow marka hore telefishinka Universal. Mudane madaxweyne, waraysigii barnaamijkii madadaalada ahaa ee Faaliyaha Qaranka kula yeeshay toddobaadkii dhowaa wuxuu dhaliyey in la xiro xafiisyadii Universal TV ee Somaliland. Maxaad qoonsatay?
Anigu waxaa ma qoonsan run ahaantii, balse waxaa jirta aragtida bani aadamku ee soo jireenka ahay inay kala duwan tahay. Qaar ka mid ah xukuumaddayda ayaa arrintaas qoonsaday. Waxaana jeclaan lahaa su-aashan inaad weydiisaan wasiirka warfaafinta oo ay ka timid xiritaanku.
Dowladdii milatariga ahayd ee madaxweynaha uu ka ahaa Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, ciddii tala siiso ama wax sheegto waxaa lagu eedeyn jiray inay tahay kacaandiid ama qarandumis. Wasiirkaaga warfaafinta wuxuu ku eedeeyey telefishinka Universal inuu yahay qarandumis. Ma la qabtaa?
10kii sano ugu dambeeyey, madaxweyne aan ahaado ama yaanan ahaani, waa fiirsanayay telefishinka Universal, wuxuuna ka sheekeynayey ama aan ka daawanayey horumarka iyo dhaqdhaqaaqa Somaliland. Intaana kuma aanan arag wax qarannimada iyo shacabka Somaliland wax u dhimaya. Warkaas waxa uu ka yimid wasiirka warfaafinta. Waxaase Universal ka codsan lahaa inaanay nala barbar dhigin rajiimkii Siyaad Barre.
Hay-adaha u dooda dimuqraadiyadda ee caalamiga ah, kuwa u dooda saxaafadda, xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland ka jira, baarlamaanka Somaliland waxay cambaareeyeen xiritaankii xafiiskii telefishinka Universal ee Somaliland. Ma ku adkaysanaysaa? Maxaa saxal ah?
Arrintuna waa arrin jirta, cambaarintuna maalmaha waa ay socotay. Annaguna waa ogol lahay saxaafadda madaxa bannaan iyo asxaabta faraha badan, balse waxaad moodaa in gacmo kale ay ku hor jiraan oo ay ka faa'iideysanayaan. Haddii Ilaahay yidhahdana maraan dheereyna arrintan waa xalin doonaa. Madaxda Universal iyo Somalilandna way ka heshiin doontaa.
Dad badan ayaa qabanqaabinaya banaanbaxyo looga soo horjeeda caburinta saxaafadda iyo joojinta dhaqdhaqaaqyada xisbiyada mucaaradka ah. Haddii kacdoon shacabi bilowdo, sidee uga hortegaysaa?
Banaanbaxyada sharci darrada ah waxaanu leenahay oo noo xil saaran in ay ka hortagaan ciidamada amniga ah.
Waanuna ognahay in qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka ay abaabulayaan sida xisbiga UCID. Waxaase uga diganaa inayna shacabka Somaliland aanay dhib u horseedin. Ciidamada amnigana waxa aan faraynaa inay fiiro gaara u yeeshaan dhaqdhaqaaqyada ay dadkaasi wadaan. Aniguna saxaafadda xorta ah saaxiib ayaan la ahay.
Waa mahadsantahay, mudane madaxweyne.
Adiga ayaa.
Cabdiqani Triple A oo caawa inooga hadlaya ama inoo haaya faahfaahin aad u dheerna ka haya ama warbixin ka soo diyaariyey xuriyatul qoolka iyo saxaafadda. Cabdiqani Triple A, ku soo dhowaaw, soo gal, aan ku aragno. Triple A, falyatafadal cala alyaman walmuqdisho, tafadal.
Isbuucii hore marka barnaamijka Faaliyaha Qaranka lagu waraystay madaxweyne ayaa waxaa albaabyada laysugu dhuftay xafiiska Universal TV uu ku lahaa Somaliland, maadaama aysan wanaagsanayn.
Siilaanyo
Ma wanaagsana inaynu isfarafarayno. Waa ogtihiin maalmahan waxaa socdaa dhaqdhaqaaqyo yaryar oo xunxun oo aan fiicnayn oo xitaa dadka waaweyn iyo dowladaha midnaba aan ku wanaagsanayn.
Maxaa waaye waxa socda, sacaadatul wasiir?
Waxay soo daayeen dacaayad rakhiisa oo anshaxa saxaafadda meellaba aan ka soo gelin, anshaxa saxaafadda ee caalamiga ah, anshaxa saxaafadda ee islaamiga ah, anshaxa saxaafadda ee Soomaaliga ah, midnaba aan meel ka soo gelin. Waxay sameeyeen dhaqan xumo suxufi sameeye tii ugeedaa darayd ayay TV-ga ka baahiyeen.
Haddaan gartay.
Mowqifka ay wasaaradda warfaafintu ka leedahay iyo anshaxa suxufiga iyo saxaafadda ee farafaraynta ah. Laakiin mid baan idiin caddaynayaa saaka oo annaga mowqifkayaga ah ka warfaafin ahaan oo ka dowlad ahaana ah, saxaafadda halkan wakiiladu u joogaan ee ka diiwaan gashan dalal kale waxaanu kula dhaqmaynaa xeerarka caalamiga ah. Waxaanu leenahay maxkamadda ayaanu geenaynaa, xeerarka dunida iyo xeerarka dalka iyaga iyo shuruucda u yaalla waanu ku qaadaynaa.
Sacaadatul wasiir, soo koob, maxay tahay xeerka qabanaya saxaafadda?
Xeerkaasi wuu jiraa. Xeerkii maxkamadihii ayaa isticmaali kari waayey. Maxkamadaha waxaan ku yidhi, war maxaa xeerkan saxaafaddu leedahay ee baarlamaanku ansixiyey ee madaxweynuhu saxeexay uu isticmaali la'dihiin? Waxay maxkamaddii igu tiri waxaan wuxuu u samaysan yahay buu yidhi sidii xeerarkii shirkadaha, uma samaysnaa sidii xeerarkii sharci dejinta ka soo bixi jiray oo kale.
Okay, Google aan weydiina, google.com and differences between constitutional law and companies law.
Maanta Universal Muqdisho bartankeeda intay xarun uga dhiseen madaxweynaha iyaga laga caayaya waa farafareen. TV-gaasi maalin dhaweyto waa maqlayseen in xarun weyn dowladda Soomaaliya ay ka siisay, maxaa la dhahdaa, Muqdisho. Laaluushkaasi la siiyey maaha macnaheedu annaga nacaayo. Meesha la siiyey un adeer inuu dabaysha ka galay ahayd, inuu iska fadhiistay ahayd.
Laakiin mudane, wax yar iska ka khaldan, bal su-aashan see ugu jawaabi doontaa?
Horta barnaamijkan waa barnaamij loogu talagalay sidii madadaaladoo kale. Anigaa Muqdisho iminka ka imid oo horta TV-ga Universal dowladda Soomaaliya oo medicine isagaa dhistay oo lacagtiisa ka bixiyey. Hargeysana wuxuu doonaya inuu dhisay, annagaa dhul raadinayno la-ayn. Tan kale, barnaamijka adduunka oo kale waa la sameeyaa barnaamijyo madadaala oo sidii dacaayada oo kale ah. Iminka waxaan ka imid oon arkayay faysas badan oo Ismaaciil Cumar Geele ku jiro, oo madaxweynaha dowlad deegaan ku jiro, oo kii Shabaabka ku jiro, oo Somaliland ku jiro. Kuwa horena waa la sameeyey oo madaxweynaha Puntland, Jubbaland. Haddaad iminka YouTube-ka gasho, miyaanay wax u dhimaynin dimuqraadiyaddii Somaliland ay ku faanaysay, maadaama kuwaas aanay ka hadal?
Sagal Mustafa Xasan Nuur, aabbaha Mustafa Xasan Nuur wakti badan buu ku lumiyey inay Somaliland dhalato. Jabhad buu ahaa, wuu u soo dagaalamay, wuu u soo dib jiray. Waxaan anaguna ilaalinaynaa tacabkii aabbaha weeyaan.
Wasiir, way kaa khaldan tahay, bacaada qoorsagaaro ku haysaa. Haddii aan ku geeyo saxaafadda adduunyada iyo qaabka ay u macaamisho.